Waa barnaamijkii maantana maxaa cusub. Waxaynu wax iska weydiinaynaa maanta golaha guurtida muxuu dalka Somaliland u qabtaa? Dalka Somaliland golaha guurtida waa maxay shaqada uu u hayaa? Ma golo siyaasadeedba mise waa golo dhaqan? Golaha guurtida yuu matalaa ee kuraasta ugu fadhiya dalka? Ma gole qabaa'ilka matalaa mise waa gole shacabka matala? Mise waa gole xukuumadda iyo madaxweynaha kolba muddo kordhin u sameeya oo meesha u fadhiya? Mise waa golo isagu isdoortay oo dhaxal ah oo dadkii berigii hore lasoo doortay way wada dhinteen intoodii badnayd? Waa maxay sharciyadda golaha guurtida ku fadhiyaa horta? Mise waa gole asxaabta qaranka soo doorato oo u siman asxaabta qaranka? Mise waa golo dhaqan? Su-aalahan iyo qaar kale oo badan ayay shacabka reer Somaliland isweydiinayaan habeen iyo maalin oo leeyihiin golahan muxuu dalka u qabtaa? Lacag 4.5 milyan dollara ayay sanadkii mushaahar u qaataan. Waa maxay baahida Somaliland golahan u qabtaa? Golahanu muxuu u qabtaa Somaliland? Su-aashaa waynu ku celcelinaynaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay dood cilmiyeysan oo aqoonyahanku ka soo qayb galaan oo loo furo golahan in loo sii baahan yahay inuu sii jiro iyo inaanu sii jirin, in lasoo doorto iyo inaan lasoo dooran, inuu golo shacab noqdo iyo inaanu noqon, iyo golo madaxweynuhu iska leeyay oo muddo kordhis u samaysa iyo baarlamanku. Waxaa kaaga daran iyagu cidba ma soo maraana, iyagaa isu kordhiya muddada ay u baahan yihiin, 5 sano ku dhufsada kolba. Ciday matalaanna ma jirto, madaxweynaha inta doonaan bay u kordhiyaan. Haddaba sharciyadda uu ku fadhiyaa golahanu dalka maxay tahay? 34 sano ayaa jirtay Somaliland oo aan weli wax layska weydiin golahan iyo shaqadiisu waxay tahay. Maalinba fasax bay isaga baxaan, 2 bilood iyo bil fasaxa iyo bil fasaxa, marka khilaafaadku dalka ka jiraan weliba. Golahanna waxaa loo sameeyey markii hore khilaafaad xalinta iyo gole nabadgelye ayuu ahaa. Golahanoo khilaafaad xalinaya yaa arkay isagoo khilaaf abuuraya mooyaane? Golahanoo nabadgelyo u safar baxaya oo ka qaybgelaya meelaha iyo dhibaatooyinka dadka isku haystaan ee ka taagan dalka yaa arkay? Haddana lacagtiisa way qaataan oo waa gunno la siiyo oo lagu daryeelo. Wuxuu noqday midda kale golo layska dhaxlay. Nin baa dhintay golaha ku jiray, gabadhiisa dhaxashay, inankiisi intuu 40 jir gaaraya lala sugay, inankiisiibaa dhaxlay, mid kalaa dhimanaya, inankiisaa dhaxlaya. Waa golo nabadgelyo iyo dhaqan iyo khilaafaad iyo shareecada inay wax ka gartaan ay tahay. Laakiin maanta waxaa fadhiyabaa inamo yaryar oo dhaqan wax ka garanayn, oo qabaa'il waxba ka garanayn, oo khilaafaad xallin karin, oo nabadgelyo waxba ka garanayn, oo meesha lagu beeliyo. Maxaa loogu beeliyey haddaba? Su-aalahan iyo su-aalo kale oo fara badan oo shacabka Somaliland qabaan ayaa loo baahan yahay xukuumaddu iminka joogta ee timi ee cusubi inay ka jawaabto oo ay waddo u samayso. Somaliland waxay u baahantahay doodan inay furto golaha guurtida maxaa looga baahan yahay? Waa golo fadhiida, waa golo khilaafaad abuura, waa golo 4.5 milyan meesha ku qaata oo aan gobollo dhami qaadan, waa gole aan waxba soo kordhin. Ma marka la isqabsado iyo marka khilaafaadka iyagoo abuuraan bay lacag ku qaataan meesha ee la kala laaluusho weliba? Ma golo sharci dejineedba? Yaa isaga sharcigoo abuuray? Yaa doortay? Yaa siiyey waxan? Doodan oo aada u ballaadhan oo cilmiyeysan oo aqoon ku xidhan oo xisbiyadii iyo dood qaran laga furo ayaa loo baahan yahay Somaliland in laga yeesho golahan guurtida inuu sii jiri doono iyo inaanu sii jiri doonin, iyo in lasoo dooran doono, iyo inuu axsaabnimo lagu soo dooran doono, iyo inuu shacabku soo dooran doono, iyo in salaadiintu ay ka mid noqon doonto. Marka golahana waa gole u baahan in wax layska weydiiyo.
Ee goole 4.5 milyan sanad kasta inay ku baxdo ay tahay ma aha. Shacabka Somaliland jawaab bay ku sugayaan xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii ay kaga talageli lahayd doorashooyinkii baarlamanka iyo golaha deegaankana way dhowdahay. Ma durbaankay ugu dhufan doonaan iyo dubbaha ay u kordhin doonaan? Ma iyagaa isu kordhin doona haddana 5 sano oo kale? Waa gole aan faa'iido dalka ilaa imika u lahayn.